Soo siraa lama sugayey. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye Irir Samaal power. Yaa ku yidhi laandeerayaa, laandeerayaa dhalay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo dhammaan madaxda iyo shacabka Somaliland sidii qiimaha lahayd ay usoo dhaweeyeen wafdigii hordhaca ahaa ee Irir Samaale. Hargeysoy raadnaq, anna waa soo socdaa, anna waa soo socdaa, howlo yaraan iska xalinaya, waa soo socdaa. Ballamo yar yar iyo wafdi ka imaanaya Imaaraadka mataqaanaa yaan wafdiga usoo hormariyey. Odagina wuu soo socdaa Hargeysoy. Waxa weeye ishii bugtay ku bikacso, qalbadaada jirta qalbada iyo Soomaalinimada aaway. Daahir baa Hargeysa loo diiday, Hargeysaa laga soo ceshay oo maalmo kadibna maxaa dhihi doontaa marka? Beeni raad male. Waxa weeye horta waxaan ogaaday shaqada socotahay ay tahay cabsi cabsi baan ogaaday, laakiin waxaan ii sheegayaa indhihiina aad wax ku arkaysaa, indhihiina waa ogahay tuhun baad qabtaan sidaan shaqada u wado, hawsha Irir Samaal si u socoto, laakiin waxaan ii sheegaya wallaahi wabillahi tallaahi dad iyo duud waa siistaa baasha, maqaayaduna waa shidan tahay. Ninkii doof ku yimi bay geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammaayo way dhaqaaqi doontaa. Islaama waa dhaqaaqi. Marka waxa weeye waxaanay beerjilaac iyo xagga iyo xagga iyo xagga male. Shacabka Somaliland qalbi wanaag, gaar ahaan reer Sheekh Isaaq, wanaag way muujiyeen. Sideeda waa ii sheegayaa, Isaaqu shaqooyinka ay horse ka noqdaan way guulaystaa, successful leedahay. Ir Samaaluhu duriyadda raali ka ah, waxay duriyadda raali ka tahay way dhaqaaqayaan. Hay marka calijeeb ku jirow, aniga adiga waxaan ku kala duwanahay, adiguna Farmaajo Daarood baa u shaqaysaa, anigana boqortooyada Turkiga ee Ir Samaala u shaqeeyaa. Difference-iga noo dhexeeya waa kaa. Odayaashii Farmaajo u shaqaynayana Somaliland way ku mahadsantahay inay iska diiday tiyey soo imaan. Marka Shamso Yemerow waxay joogtaa Hargeysa, Suldaan Egalle mataqaana wuxuu joogaa Hargeysa, waxaan Xaaji Xasan Hargeysa joogtaa. Gabadhii walaashay ahayd, walaashay inaatee hurtii kamid a Luul, sida loo soo dhawey maanta waa ku diirsaday. Waxa weeye aniguna waska yara seexday, haddaa soo kacay. Waxa weeye Hargeysa uu imaanaya odagu, Boorame ayaan tegaynaa iyo halka Somaliland lagu aasaasay, hoygii aqoontaan tegaynaa, qabrigii mataqaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan booqanaynaa, meel kasta waa maraynaa. Wax laba laba iyo cabsi ahna ma laha. Bal iminka haddaad leedahay Muqdishona kaa noogu imow, haddaa Hargeysa leedahay noogu imow, haddaa Saylac iyo Boorame iyo Berbera leedahay Burco noogu imow, Ceerigaaba noogu imow, bal dhulka aad leedahay noogu imow aynu ogaanin. Haddaad laakiin muraadilacsan tahay, inaad muraadilacsan tahay waa ku xumahay, ani waxba kama qaban karo. Waxa laga shaqeynaya waa dan guud, dad eheli qaraabo ah, dad wada dhashay, dantoodii baa laga shaqeynaya. Adigu maxaa la xanuunsatay? Irir Samaal power, Irir Samaal power, cabsi.